بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, soo dhawaada. Walaalihii iska diiwaan geliya Alkhayr Academy oo la socda duruusta tajwiidka iyo Tuxfatul Atfaalka. Tuxfatul Atfaalki waa isaga inoo dhammaaday, walaalihii diyaarka ahaana imtixaanka ay galeen. Maanta waxaan u ballansannahay inaynu bilaabano muqadimadii iyo gogoldhiggii Jazariyaha hadduu Alla idmo. Waxaa inoo ku ballansan darsigan inuu inoo qaada dhigo oo inoo joogteeyo hadduu Alla idmo Alustaad Doctor Sheekh Fu'aad Axmed Iimaan. Hadduu Alla idmo, shiikha duruusta horeyna waa usoo sheegnay, haddana waa dul maraynaa biidni illaah. Doctoorku culumta Qur-aanka iyo tajwiidka iyo wixii la xiriira Qur-aankaba wuxuu ka dhigtay jaamacad ku taala dalka Sacuudi Arabia. Dabadeed master wuxuu ka qaatay jaamacad ku taala dalka Masar. Doctoorku wuxuu ka shaqeeyaa dacwada iyo wixii lamid ah iyo duruusta iyo in la dhigo Qur-aanka hadduu Alla idmo. Maraakiis kala duwan Ethiopia, UK iyo Norway buu kasoo shaqeeyey. Akhbaarta doctoorka oo faahfaahsan iyo tacriifkiisa waxaad ka dheehan kartaan mowqica alkhairacademy.com hadduu Alla idmo. Walaalayaal, insha Allahu saan waqtiga u beeqaansano hadduu Alla idmo, walaalaha nala joogana markii doctoorka uu galo qeybta hore iyo sharaxaadda baynu insha Allah wixii su-aal ay qabaan looga jawaabi doono hadduu Alla idmo. Marka insha Allahu doctoorkan kusoo dhaweynayaa inuu inoo galo muqadimadii Jazariya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Doctor Fu'aad Sheekh Axmed Iimaan, falyatafadal mashkuuran wamaajuuran sheekh.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. بسم الله. منظومة المقدمة فيما يجب على قارئ القرآن أن يعلمه. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول راجي عفو رب سامع محمد بن الجزري الشافعي: الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه. وبعد، إن هذه مقدمة فيما على قارئه أن يعلمه، إذ واجب عليهم محتم قبل الشروع أولا أن يعلموا مخارج الحروف والصفات ليلفظوا بأفسح اللقات، محرر التجويد والمواقف، وما الذي رسم في المصاحف من كل مقطوع وموصول بها، وتاء أنثى لم تكن تكتب بها. Kitaabka waa kitaabkeenii labaad oo ku xigay Tuxfatul Atfaal, maadaama Tuxfatul Atfaalkii aan soo dhammaynay, sida noo ballansan aan ku ballansanayn in aan ku xijinno kitaabkan ayuu ahaa. Kitaabkana waxaa la yidhahdaa kitaab Almuqadima, sida isaga uu yiri bacdu ina hadihi muqadima uu yiri. Waxaa kaloo la yiraahdaa sida kitaabka bilowgiisii idinkugu yaala Almuqadima fima yajibu calaa qaari'i alqur'aani an yaclamah. Sidoo kale Jazariyana waa la yiraahdaa. Imaamka qoray raxmatullaahi calayhi kuma xeel dheeraanayno oo wax badan kama sheegayno, magaciisii iyo dhalashadiisii iyo dhimashadiisii keliya ay aan ka sheekeyn aan sheegayna hadduu Ilaah yiraahdo. Imaamka waxaa la yirahdaa Maxamed, aabihiina Maxamed, awowgiina Maxamed, Maxamed ibnu Maxamed ibnu Muxamed ibnu Cali ibnu Yuusuf ibnu Ljazari. Intaas waa inaa xifdisaan: Maxamed ibnu Maxamed ibnu Maxamed ibnu Cali ibnu Yuusuf ibnu Ljazari Ashaafici. Wuxuu dhashay 751-gii hijiriyada markay ahayd, wuxuuna dhintay 833-dii hijiriyada markay ahayd ayuu dhintay. Kitaabka wuxuu ka kooban yahay 107 beyt hadduu Ilaahay yiraahdo, oo muqadimadana ku jirto. Sheekha marka wuxuu yidhi: yaquulu raaji cafi rabbin saamici Muxamed bnu Ljazariyi Shaafici. Wuxuu yidhi kii rajaynayay Alle saamic ah oo dhaafana dembiyada kii rajaynayay wuxuu yidhi, yaquulu wuxuu yidhi raaji cafi rabbin saamicin, Alle wax maqla oo ghafuur ah kii rajaynayay wuxuu yidhi, Muxamedu ahay, magaciisa waa Muxamed, Ibnuljazarina ahay, lagu laqbeyn oo la dhihi jiray Ibnuljazari la dhihi jiray, Ashaaficina ahay. Aljazari waa meesha uu kasoo jeeday, mandiqada uu kasoo jeeday Jazari. Shaaficina ahay, man maxaa la yirahdaa, madhabkiisiina Shaafici ahaa. Wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi, alla ayaa mahad iska leh, wasala allahu, allaha ku saliya, allaha ku sali calaa nabiyihi, nebigiisii, iyo wa mustafaahu, kii uu doortay Ilaahay subxaanahu watacaala. Salliga dad culummada qaar waxay dhahaan salliga waxaa la dhihi karaa waa, maxaa la yirahdaa, raxma min Allahi subxaanahu watacaala. Qolo walba meel bay saartay oo qolo walba meel bay ku sheegtay salliga waxa uu yahay. Wasala allahu, horena waa uga soo hadalnay kitaabkii Tuxfatul Atfaalkii markii aan soo maraynay, waa ka soo hadalnay oo maxaa la yiraahdaa waxa uu yahay salliga. In la yiraahdo assalaa oo Ilaahay xaggiisii markay ka ahaatay, in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, markuu Ilaahay leeyahay inay salaada Ilaahay midda in Allaha raxmo ay tahay, malaa'igtina in Allaha wamalaa'ikatahu istikfaar ay tahay macnihii, bini aadamkana yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi markuu Ilaahay leeyahayna ay ducaa ay tahay oo loo ducaynaya nabiga calayhi salaatu wassalaam. Kaana waa la yiri horena waxaan aada ugu soo faahfaahinay, maxaa la yirahdaa, kitaabkii oo kan ka horeeyey oo Tuxfatul Atfaalka ahaa, Muxamedin ahay. Wasala allahu, alxamdulilah, wasala allahu, allaha ku saliyo, calaa nabiyihi, wuu ku saliyey caleyhi Ilahi subxana watacaala, nabiyihi wa mustafa Muxamedinna ahay, iyo wa aalihi, Ilahay wuu ku saliyey aalka aali Muxamed, iyo wa saxbihi, saxaabadiisii, wa muqri'i alqur'aani. Muqrigi, almuqri waa maxaa la yiraahdaa, sheeqa qur'aanka lagu dul aqriyo oo laga qaato qiraa'aadka iyo qur'aanka sixitaankiisa laga qaato ayaa muqri ah. Fiihi farqu baynahu wa bayna alqaari. Qaari qof walba qur'aanka aqriya alqaari la yiraahdaa, ama muqri alqur'aani waa darajo ka sarreysa qaarigii. Maca muxibihi, muxibi alqaari ama muxibi alqur'aan labadaba waa la yiri. Ilaahi subxaanahu watacaala allaha ku saliya, macnaha ku saliya. Wabacdu, intaa kadib, ay macnaa wabacdu, xamdigaas iyo salligaa kadib, ina hadihi muqadima, tani waa muqadimo. Kitaabkiisii ayuu leeyahay muqadima, tani waa muqadima, labadaba waa la muqadima iyo muqadama labadaba. Ina hadihi muqadima fima shay buu muqadimo u yahay calaa qaari'ihi, ay qaari'i alqur'aani, qur'aanka qofkii aqrin lahay, an yaclamah, inuu barto. Kitaabkan waa kitaab muqadimo buu yiri. Muqadimona wuxuu u yahay qofkii rabay in uu barto qur'aanka aqrintiisii inuu barto. Id waajibun, waajib buu calayhim ku yahay qofkii rabay qur'aanka inuu barto, waajib buu ku yahay muqadimadan oo waajibka oo muxatamun lasii adkeeya, haddana waajib oo muxatam ah. Goormuu kugu noqonayaa waajib muxatam ah kitaabkan inaad fahamto oo aa aqrisato tajwiidkan iyo wuxuu sheekha ka sheekeynayo? Qabla shuruuci, intaadan galin, awalan marka hore, an yaclamu, inay bartaan macnihii. Qabla shuruuci, intaadan galin qur'aanka aqrintii ka hor, intaadan qur'aan aqrin ka hor, waxaa waajib oo muxatam kugu ah inaad barato, maxaa la yiraahdaa, waxaan soo socdo. Maxaa baranaysaa marka? Sheekha gadaal buu ka keenay waxyaabaha la rabo in la barto. Si fiican i fahma. Waajib oo dushiinii waxaa ku ah muqadimadaas inaad barataan oo kitaabkan ah intaadan aqrinina qur'aanka ka hor. An yaclamuu, maxaa baranaysaan? Makhaarij alxuruufi, makhaarij alxuruuf inaad barataan, 29-ka ama 28-ka xaraf luga alcarabiya, oo kulli waaxid inuu asalkiisii maqraj yeeshay ahayd, laakiin laisku geegeeyey oo 17 maqraj laga soo saaray, oo baabka ku xiga baabkan aan ku faahfaahin doona hadduu Ilaahay yiraahdo, in la barto waayu leeyahay. Iyo wasifaati, ay sifaat alxuruufi, sifaatkii asagana ayadan 17-ka ahay in la barto waajib waayuu leeyahay. Sababta waajib ku noqda muxuu yahay?
Liyalfiduu, sida ay ugu dhawaaqaan oo loogu dhawaaqo biafsaxi luqaati oo carabiga ahay, carabiga ama Qur'aanka Kariimka, si loogu dhawaaqo afsaxi luqaat, luqadaha luqada ugu faseexsan waa carabi oo Qur'aanka Ilaahay kusoo dejiyay, ina anzalnahu qur'aanan carabiyan. Kaa weeye macnihii in la barto makhaarij alxuruuf awalan, wasifaadkii la barto. Sababta loo baranayo maxay tahay? Si loogu dhawaaqo afsax luqaadkii oo carabiga ah oo Qur'aanka Kariimka ahay. Muxarir الtajwiidi walmawaaqifi wama aladii rusima fi lmasaaxifi min kuli maqtuucin wamawsuulin biha wataai untha lam takun tuktab biha. Muxarir الtajwiidi xaala kowni ay ahaayeen culummada muxariri, muxarirka sidiisa tafatiraa la yiraahda ama taxqiijiya, xaala kowni ay ahaan kuwii taxqiiqiyey tajwiidkii, muxariri atajwiidi ay alqur'aan alkariim, tajwiidkiisii kuwa taxqiiqiyey ay ahaayeen, iyo walmawaaqifi, mawaaqiftii meelihii lagu istaagayey, alwaqfu walibtidaa, baab gooniya noogu imaan doonta hadduu Ilaahay yiraahdo. Meelaha lagu istaago, meeshaan waa bannaan tahay, meeshaan ma banaano, meeshaan waa xaaraam, meeshaan waa laazim, way noo imaan doontaa hadduu Ilahay baabu alwaqfu walibtidaa la yiraahdo. Iyo wama aladii kii rusima lagu qoray fi lmasaaxifi, musxafkii masaaxifta lagu qoray. Cuthmaan radia Allahu canhu markii uu qoray musxafkii oo ahay qiso aada u dheer oo maxaa la yiraahdaa, musxafka ilaa iyo 7 musxaf buu qoray. Mid Maka buu u diray, mid Sham buu u diray, mid Baghdad buu u diray, mid Kuufa u diray, mid Yemen buu u diray. Maxaa la yirahdaa, waxaa kaloo la sheegaa Baxrain, calaa xasabi riwaayadaha isku khilaafsan yihiin. Labana asaga baa reebtay oo midna caamatu naas ee Madiine jooga ayaa lahay, midna asaga ayaa gooni u lahay imaamka radia Allahu canhu. Midkaa waaye midka la leeyahay wama aladii rusima kii lagu qoray fi lmasaaxifi. Cusmaan radia Allahu canhu wuxuu tirtiray masaaxiftii kale oo maxaa la yiraahdaa la aqrisan jiray caalamka oo dhan, hala guba ayuu yiri, ilaa musxafka aan idiin soo diray mahane. Kaa waaye wama aladii rusima fi lmasaaxifi oo musxaf alcuthmaani hadda loo yiraahdo. Min kuli maqtuucin wa mawsuulin biha, min kuli maqtuuc iyo wa mawsuul. Waxaa arki doontaa baab baa noo imaan doona oo la yirahdo baab alwaqfu, ilaa baab almaqtuucu walmawsuul. Xuruuf ama maxaa la yiraahdaa kelima isla ayadii ah marna la xiriiriyey, marna la kala gooyey, way noo imaan doontaa. Waclam ana mowqif iyo mawsuulkii maxaa la yirahdaa alla oo ka mid ah an iyo laa oo la kala gooyo, mar la isku daray, fiima, xaythuma iyo wixii lamid ah. Kaa waay midka ula jeeda imaamka uu leeyahay min kuli maqtuucin wa mawsuulin biha ay fiiha, musxafka dhexdiisa ku timaadayo oo laba kelimadood waxaa arkaysaa fiima ayadoo laba mar ah, marna ay kala go-an tahay, marna ay isku dhegan tahay, likayla ayadoo la kala go-an, ayadoo isku dhegan. Waxaa waaye baab aad iyo aad muhim u ah oo kuna saabsan rasmi alqur'aani alkariim. Waxaana la fahmi karaa qofka markii la yiraahdo ku istaag kelimadaas ama wasli markii la yiraahdo ayaa la fahmi karaa. Waxayna ku kala duwan tahay dhinaca qoraalka. Waa min kuli maqtuucin wa mawsuulin biha ay fiiha, fi musxafka dhexdiisa ku timid. Wa ta'i untha, ta'dii unthada ahayd oo dhadigeed, taa oo lam takun aanan ahayn tuktab mid lagu qoray bihaa ay bihaa-in, ha lagu qoray. Taa untha waxaa kaloo imaan doona hadduu Ilah yirahdo kitaabka dhexdiisii ka imaan doonaa baab attaa'aat. Taana mar dheer si dheer loo qorayo, raxmat iyo wixii lamid ah, marna raxmah la yiraahayo, marna raxmat la dhahayo, oo noo imaan doonto. Taana waxaa la yirahdaa baab goonihii ku imaan doontaa. Wa taai untha, taadii unthada ahayd oo lam takun aanan ahayn tugtab mid lagu qoray bihaa-in, ha aan lagu qorinoo ta dheer loo qoray. Macnihii kitaabkii sideedaas abyaad wuxuu noogu sheegay sheekha raxmatullaahi calayhi kitaabkiisii waxa uu kaga dhex hadli doono gudihiisii, ayna uuna yiri waa waajib oo muxatam ah inta Qur'aanka Kariimka aan la aqrin ka hor in la barto. Intaas shay waayna macnihii makhaarij alxuruuf iyo sifaadkii, tajwiidkii oo si gooni ugu hadli doono, alwaqfu walibtidaa, wixii lagu qoray rasmigaas Cuthmaanka Kariimka dhexdiisii oo maqtuuca iyo mawsuulki ahay, iyo ta'da Iyo qaar kale oo ka baxsan oo sidii muduuda iyo wixii lamid ah. Insha Allahu tacaala darsigan midka ku xiga oo intaa waa muqadimadii kitaabka oo sideedda beed ah. Darsiga noogu xiga oo aan qaadan doono markaa soo socota insha Allahu tacaala waxaanu ka hadli doonaa baabu makhaarij alxuruufi, oo aan faahfaahin doono makhaarij alxuruufi oo muhimna noo ah biidnihi tacaala. Intaan darsiga ku xiga aan ka gaarayno. Baaraka Allah fiikum wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Walaalaha soo dhawaada insha Allahu. Darsigeena maanta intaas weeye muqadimada. Marka qofkii duruustii hore iyo akhbaartoodii iyo casharkan hadda jazariyahaba su-aal ka qaba sheikha waa weydiin karaa, codka waa idin furay. Soo dhawaada walaalayaal, xataa ma qabna laftirkeeda waa muhiim.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Number 94 haddaad tuxfii Diyaariyo meel qaasaan uga soo baxaa aan kusoo wacaa.
Soo dhawaada. Ha, walaalaha ka baxay hadda qofka khaas baa loogu yeeraya, ardada dhexdeeda looga dhegeysan mayo. Waxaad noo soo sheegaysaa waqtiga aad diyaarka tahay, doctoorka loo sheegaya, ballantaasaa lagu soo sheegaya confirm inay tahay la ogolaaday, kadib waad ka baxaysaa. Xataa haddaa ku dhacdid ballamo kalaa lagu qabanaya. Marka soo dhawaada insha Allah.
Hadduu Ilaahay
Hadda ilaa hadda wiil iyo gabar.
Marka WhatsAppkaan kaa soo qabtaa markaan diyaar noqdo.
Ha, WhatsAppka waxaad maya de waa hore usoo sheegtid, mathalan asbuuca dambe waqtigaasaan rabaa inaan kitaabka layga dhegeysta oo kala dhahaysaa.
Haye, waa ku haye waa soo
Marka waa in ballantaada hore loogu talagala asbuuc ka hor ama maalmo ka hor.
Haye, shukran shukran.
Jazaakum Allah khairan. Yaa kaloo su-aal kala qaba, soo dhawaada inta sheikhu inala joogo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
تحفة الأطفال. وعليكم السلام ورحمة.
Aniga tuxfaha inaan ka baxo rabaa, laakiin hadda weli diyaar ma ihi. Markaan soo diyaar garoobo anaa soo sheega insha Allah.
Haye, insha Allah, baarak Allah fiik. Arday number 124 bay ahayd Maymuuna, waa mahadsan tahay. Yaa kale oo su-aal qaba? Khayran, haddaan su-aalo kale jirin sheekhana intaasaan kusoo gabagabaynaynaa biidni illah. Hadduu Alla idmo walaalayaal, duruusta iyo casharada Tuxfatul Atfaalka iyo duruustii tajwiidku inoo socotay. Baaraka Allah fiikum walaalayaal. Hadduu Alla idmo duruus tajwiidka oo inoo socotay iyo casharadeenii halkeennii baan kasii wadanaynaa. Maanta kitaabkii jazariyaha baa inoo bilowday. Marka ha lagu soo dadaalo casharada sidii maaragtay horey loogu soo xisaabtami jira ha loogu soo xisaabtamo. Ustaadka iyo waqtigiisana insha Allah hala xurmeeyo, oo waxaa la iska rabaa in walaalaha waqtigooda ay ku yimaadaan. Casharadeeni sidoodii bay inoo ahaanayaan, walaalihii sabtida geli jiray iyo walaalihii isniinta geli jiray. Ka bixitaankuna sidii oo kale u ahaanaya. Axadda maadaama ay isniin qaateen, axadda dambe ka baxayaan walaalahaas. Walaalaha sabtida duruustu qaatayna waxay ka bixi doonaan arbacada. Waqtiyada wax yaryar baa isbedeli doona, sida 30 daqiiqo iyo wixii lamid ah, maadaama waqtiga Yurub aad salaada loo durdurkiyo. Marka badanaaba salaadahan ka hormarinayna darsi kastoo aynu leenahay. Marka saasaa insha Allah noqonaysa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qofkii raba inuu Tuxfatul Atfaalka ku qaatay ijaasana ballan ha soo qabsado oo ha soo diyaariyo insha Allahu. Hal raga iyo hal dumar ah, labadaas qof baa hawshaas galay. Marka ardadaasna waxaan dhahaynaa waa u tahniyeynayna inay dadaaleen oo isku dayeen inay duruusta ka baxaan oo casharadii ijaasa ku qaataan. Walaalaha kalena hala dhiirado, waqtiga iyo fursaddu waa muhim in laga faa'iidaysto, oo mar walba culimo iyo cid maaragtay duruusta kuu faa'iideysa saad ku heshaa waa iska adkaanaysaa. Marka insha Allah waqtiyada ha laga faa'iidaysto. Hadduu Alla idmo doctore, intaasaan maanta kusoo gabagabeynaynaa, maadaama walaaluhu ay hadda wax su-aalo qaba aysan jirin. Waa inoo iyo casharka dambe oo hadduu Alla idmo jazariyaha inoo xigi doona insha Allah.
Ha, insha Allah khayr, baarak Allah fiikum. Insha Allah tacaala darsigeena kale inoo noqonaysa hadduu Ilaah yiraahdo. Sala Allah calaa sayidina Maxamed. Allah ilaah idin sahlan insha Allah tacaala, Allah idin fududeeyo. Baarak Allah fiikum. Sala
Amiin, jazakum Allahu khayran sheekhana, baarak Allahu fiikum. Walaalayaal, hadduu Alla idmo waa inoo intaas insha Allahu. Darsiga maanta halkaasuu inoo ku joogi doonaa.